Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag uu horkacayo maamulaha degmada ee wasaaraddaasi Axmed Maxamuud Cabdi Axmed Maahir, oo socdaalkiisa ku helinaya suduwayaashii hore wasaaradda deegaanka iyo qaar ka mid ah madaxda wasaaraddaasi, ayaa kormeer shaqo ku tegay buurta Daalo. Waxaana kormeerkaas oo isagu daaranaa u kuurgelista xaaladda deegaanka iyo weliba cabashooyin ka soo yeedhay qaar ka mid a bulshada deegaanka Karin oo hore warbaahinta uga sheegay xaalufin oo lagu hayo buurta Daalo. Ayaa mas-uuliyiintaasi iyagoo ka duulaya arrinkaasi ayaa waxaa kormeer ay kasoo bilaabeen xarunta kaamka kala duwan ee ilaalada shaqaalaha deegaanka iyo weliba xarunta nersaniska weyn ee lagu kobciyo dhirta. Waxaana warbixino la xidhiidha deegaanka ay ka dhageysteen qaar ka mid a shaqaalaha. Ayaa waxaa shaqaalaha ka hor halkaasi ka hadlay maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada Ceerigaabo.
Ujeeddadu waxa weeyaan inamadii Daalo ka hadlay ee isugu jiray labada nooc ee qolana waxay ahaayeen macallimiin meesha wax ka dhiga oo wasaaradda waxbarashada ka mid ah, qolana waxay ahaayeen qoladii aanu dhulka hore uga mamnuucnay ee xaabaysatada ahaa. Laba masalaba waa la yaabnay oo marna labadaa qolo oo qolona waxbarashada leedahay, qolona garaacatada ay tahay, waxa isku daray waa garan weyne. Mid kalena waa la yaab oo waxa wasaaradda daaqa oo ay og yihiin sida ay dhulka ugu howlan yihiin ku dirayna waa garan weyne. Dadka iyagii iyo ehelka iyagii weeye, iyaga intaa u dhaafi mayno. Iyaga waxaan keliya intaa ugu darayaa sharciga uunbaa inoo dhexeeya. Waxaad sheegteen Daalo inay baaba'day, waxaa ka warrami doona shaqaalihii joogay iyo waayeelka deegaanka. Waxaad kale oo sheegteen in maxaan idhaahdayey wasaaraddu waraaqa bixiso oo ay u jarto, maxaan ahdaayey, baabuurta u soo jarto. Warqadahaasna waa laydinka rabaa caddayntoodii. Laamaha ku shaqa leh ee laamaha amniga, haddii ay tahay maxkamadaha, xeer ilaalinta iyo qaybaha booliiska iyo dhammaan arrimaha amniga ee uu guddoomiyaha gobolku ka mid yahay, baanu arrintaa u gudbin doonaa, waana idiin haysanaa.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha iyo waayeelada.
La iska kaashaday hal inamada ka yidhi Karin waxaanu metelaa deegaanka, deegaanka ma meteshaan, waxaad tihiin wasaaradda waxbarashada u shaqaysaan. Waxaanu leenahay ka waantooba lacagta aad beenta ku sheegaysaan ee beentu waa xaaraan, diinteennu ma oggola, dastuurkeennu ma oggola. Beenta aad ku sheegteen ee saxaafadda u sheegaysaan, lacagta aad ku bixinaysaan, waxaa idinka khayr badnayd idinkoo ku daboolaa baahiyaha xarumaha aad joogtaan ee noo muuqda. Waxaan leeyahay waxba hadalkayaan badina, waxaan kaga baxayaa deegaankani waa bed qabaa.
Kan ka sheegaynaa oo ka caddaynaynaa haddaanu nahay shaqaalihii wasaaradda deegaanka inaan wararkaa la sii daayey waxba ka jirin. Dee wax lay war indhaadhaamo waa la arkaa dhulka. Haddaba haddii ay hayaan, waxaan leeyahay dee na tusoo na taabsiiya, tusa dadka saxaafadda hor keena oo ha la arko. Haddaa haysaan wax cad oo ah hubtaan, haddaa haysaan ha la arko.
Saddexda habeennimo baanu soo jeednaa ama habeenkii soo jeednaa, wax ka jiraa ma jirto, wax ka jirta.
Habeenkii halkan aan u hoyanaa, subaxiina waanu ka shaqo tagnaa. Wax dhibaato ah oo ka jirtaa ma jirto. Nimanka saxaafadda ka hadlay ee sheegaya in dhibaato ka jirtaahi waxa weeye kuwii aanu ka xakamaynay garaacista iyo gubista ayaa beentaa sheegaya.
Waxa la yidhi warwar baa laga ceshaa. Markaa warkaa baxay ayaan iska waraysannay, TV ka baxay. Haddaan iska waraysannay oo reermiyeega is waraysannay, annagu iilaa qarsoon baanu xitaa ka warhaynaa. Shaqaaluhu kama tago oo waa jooga. Haddaan reermiyeega is waraysannay, arrintaa Daala laga sheegay waanu weyney. Markaanu dhinac walba iska waraysanay, Daalo oo dhan marnay, dhulkoo dhan marnay, horta arrintaa waanu weyney. Degaankuna ma ogeyn, shaqaaluhuna wuu joogay oo goobjoog waa ma ogeyn.
Waddooyinka Afshallo, guryaha iyagu waa waddaday, anigu gurigayga ku yaal buurta degaan anuu ah. Ninkay ka xaalufaysaa baan ahay, ninkay ka baaba'aysaa baan ahay, ninka haddii Allaba roon yahay wanaaggeeda iyo xumaanteeda wuxuu yahay u tahay baan ahay. Qurux baa waxaa la sheegayo Ma hayno warkaa baxay, annagu ma hayno, mid aanu hayno maaha.
Wax maanta siday u kantaroolan tahay hore uguma kantarool.
Xaabada runta markaan sheego, ma ciidamada qaranka oo dhowr goor laga wada hadloo layidhi looma hayo weji kale, wayna dhaafaan. Hadday bilayska tahay, hadday military, waa ciidamada qaranka. Dee dhulkana waxaan moodaya in anigu dawladda xukuntaa.
Nimankaa siday u shaqeeyeen shaqaalaha loo soo kordhiyo, iyadoo ay tahay meesha ugu dhir badan Somaliland, afar daalayo iyo suridiyo inta ka foorarta oo ay harqacani ku jirto oo ay iyagu tagaan, oo ay ku jirto meesha la yadhi Haadow oo ay iyagu tagaan, oo ay ku jirto Caado oo Dhamas ku yaal oo ay iyagu tagaan, oo ay ku jirto Salweynka timirtu ku taal oo ay iyagu tagaan. Waxaan lee
Si ka hadlay isuduwayaashii hore wasaaradda deegaanka Xuseen Cismaan Xasan Xuseen Talaahi iyo Cabdi Warsame Xirsi.
Sidaa hore loo soo sheegay, Daalo iyo aagageeda, Daalo qaranka iskale, qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya baa nin walba maqan. Waxaa wakiil uga ah Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Annagaa joognaa haddaanu nahay maamulka iminka jooga iyo kuwii ka horreeyey, annagaa wada taagan. Waanu wax allaale daqiiqad daqiiqad baan wax allaale wixii jira uga shirnaa, waanu ka wada hawlgalnaa, waanu ka wada hawlgelaynaa. Kuwa haya iyo kuwa isku mid baanu nahay, meel baanu gacantooda gelinaa, danta guud iyo danta gaarba waanu ka wada shaqaynaa.
Wuxuu yidhi hawlka badaale weli waa hogadii meel la yidhi meeshaas ama dawlad baale ama dadweynaale, cid weliba waa u soo hunguroonaysaa. Haddaba cid walba waxa weeyaan gacmo biraanu kaga haynaa. Cid degi karta oo maguuraan ka samaysan kartaan jirin, cid googoosan kartaan jirin, cid wax kale ka samayn kartaan jirin. Maanaan yeelayno baan idin dhihin intaanu ciidda korkeeda saaranahay taa. Ninuuna ha ku haraadin, hana ku handaadin, waan leenaho waan googoosanaynaa. Malihidin waxa weeyaan waa bilicdii Somaliland meeshu. Somaliland oo dhan baale shaqaalena way keensatay, waa u jooga. Dadka ku xeeran ee meesha joogana waa Somaliland, kuwan le waanu googoosanaynana waa shaqaale Somaliland. Marka dee ninkii ka hor imanaya dawladda isagaa sheegi doona.
Cali Adan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Buurta Daalo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.